Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo lagu qasbayo in si deg deg ah ay u qabato shirka, xilli cadaadiska beesha caalamka uu aada ugu kordhayo, iyadoo ay muddo toddobaad ah magaalada Muqdisho joogaan, wax shir ahna aysan dowladda Soomaaliya la yeelan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo horey usii degnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaa ka socda villada xaggeeda iyo xeendaabka Xalane? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Bashaqle, deegaanka lagu magacaabo ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa saldhig military ka samaystay militariga wadanka ee Turkiga oo kaashanaya militariga Soomaaliyeed. Waxaana la arkayey kaarayaal, beebayaal iyo diyaarado dagaal oo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey la geeyey. Ujeeddada ka dambeysa in Turkiga Bashaqle uu fariisin ka samaysto maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa nolol iyo geeri u dhexeeya, xanuun halis ahna wajahaya, iyadoo safar madaxweynaha wadanka Turkiga uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta gebi ahaanba la baajiyey. Haddaba xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Imaaraadka iyo sida loo hayo macluumaadyo ka soo baxaya ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Baarlamaankii Soomaaliyeedna wax kabeddelka dastuurka ayuu sii wadaa, iyadoo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga ee Golaha Mustaqbalka iyo kuwa kaleba ay u arkaan sharci darro inay tahay wax kabeddelka dastuurka, Aadan Madoobena lagu eedeynayo inuu ku tuntay xeerarkii baarlamaanka, baarlamaankiina uu kala qaybsan yahay. Barnaamijkanan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarne daawadayaal, shirkii Villa Soomaaliya loo arkayey inay ka cagajiidayso ayaa qabsoomaya, iyadoo ay beesha caalamka ku cadaadinayaan Villa Soomaaliya in shirkaasi si deg deg ah loo qabto, go'aanna laga gaaro halka uu ka dhacayo, maadaama khilaaf uu ka taagan yahay halka lagu shirayo. Maxeendaabka Xalane ayay noqonaysaa mise waxa ay noqonaysaa gudaha Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la shaqaysa oo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaanka ay ugu horeeyaan ayay mucaaradka ku eedeeyeen inay fashilinayaan shirkan. Dhowr tallaabo oo ay qaadeenna ay ku caddahay in shirkaasi fashilintiisa loo qaaday, laakiin mucaaradkii ay soo taagan yihiin oo ay leeyihiin annagu shir ayaan rabnaa, iyadoo aan la shirinna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marnaba isagama tegi doono. Haddaba xubnaha beesha caalamka ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in mucaaradkan wadahadallada ku yimid Muqdisho inay tahay in lala fadhiisto, in lala wada hadlo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey booqanayey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka guryahoodaba, Mahad Salaad, ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan, oo waxaa la iska xog wareysanaya xaaladda shirka. Waxaana sidoo kale qodobada qaar ay ahaayeen kuwo aan la isku fahmin, sida halka shirka lagu qabanayo oo Villa Soomaaliya madaxda ka socda ay mar walba dalbanayeen in madaxtooyada Soomaaliya ay noqoto, iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iska barayeelayay inay aamini karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amnigoodana ay ku aamini karaan. Haddaba Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Villa Soomaaliya waxaa ka socda in ay iyagu rabaan in lagu qabto gudaha madaxtooyada Soomaaliya shirkaasi, oo meel madaxtooyada ka baxsan madaxweynaha inuu suud soo xirto uusan fadhiisan karin, halka xeendaabka Xalana waxa ka socda uu yahay annagu idinma soo soconno, idinka noo imaada. Xeendaabka Xalana amni ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin isbedbedel badan waaye, inuu berito ciidan noo adeegsado ama dhib kale noo geysto raalli kama noqon karno, wax u eg ayay aaminsan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ciidan badanay magaalada Muqdisho la tageen oo amnigooda ilaaliya. Ciidan kale oo Ugandhesa loogu daray, kuwo kale oo koofiye cas ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u geeyeyna way jiraan. Isla markaana amnigooda hadda meesha ay joogaan baqdin kama jirto, laakiin marka madaxtooyada la tago checkpointyada ayaa laysaga reebaa ciidanka oo.
Haddii aad mas-uul kasta tahay oo madaxweynaha qaranka aadan ahayn oo ra-iisul wasaare aadan ahayn, ciidan kula gudbaya ma jiraan. Xitaa ciidamada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ilaaliya ayaa badankood banaanka lagu reebaa. Ciidan kooban oo barotocoola oo baastoolado wata oo keliya ayaa laga yaabaa gudaha inay ku ilaaliyaan madaxda oo hub muuqda aan wadan. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, xitaa haddii madaxtooyada lagu qanciyo inay tagaan, sharciga ayaa u diidaya in hubkooda iyo gaadiidkooda iyo ciidankooda ay la galaan gudaha madaxtooyada. Waxayna u arkaan marka sharcigaas iyagoo ilaalinaya madaxtooyada Soomaaliya in lagu dhibaateyn karo, in lagu xiri karo, in lagu dili karo, in dhibaato kale loogu geysan karo. Weliba shakhsiga cabsida ugu badan qaba waa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Soomaaliya aqoonsi aan ka haysan, laf dhuun gashay ku noqday, dagaaladii militariga dowladda kusoo jebiyey, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Kenya xaggooda in ay u cararaan ku qasbay, dagaalo kale ka dhacay Doolow, ciidankii NISA laga soo raray Doolow Soomaaliya, Beled Xaawo dagaal uu ka dhacay, Baar Dheere dagaal uu ka dhacay, islamarkaana qalalaasahaas oo dhan Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u ballan qaaday inay maalin uun la xisaabtami doonto. Taasaa meel u taala Axmed Madoobe. Sidaas daraaddeed Axmed waa sababaha ka mid ah sababaha uu u diidan yahay in madaxtooyada Soomaaliya gudaha uu u galo, islamarkaana xeendaabkaas uu u arko in noloshiisa khatar ay galayso. Marka shirkan ilaa iyo hadda lama hayo xilliga rasmi ahaan uu qabsoomi doono. Saacadahana soo aadan waxaa dalka kusoo laabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka dhigan taha la leeyahay in shirkan uu dhici doono, islamarkaana loo gudageli doono sidii shirkan loosii ambaqaadi lahaa oo dhinacyadu isfahm ay u gaari lahaayeen. Inkastoo mucaaradku ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan wuu ka cagajiidayaa, kumana kalsoona in shirkan uu ka dhaco Muqdisho oo is-afgarad laga gaaro. Turkiga ayaa dhaqdhaqaaq weyn, daawadayaal, la soo baxay. Turkigu waa saaxiib ka mid a saaxiibada daacadda ah ee Soomaaliya la shaqaynaya. Shalay waddanka Turkiga waxaa laga soo sagootiyey markabkii shidaalka Soomaaliya qodi lahaa. Shalay ayaa laga soo sagootiyey. Shalay Turkiga waxaa, daawadayaal, uu qaaday tallaabo kale. Diyaarad ka soo kacday waddanka Qatar ayaa Turkiga tagtay. Turkiga ayay ka soo kacday, Muqdishoay timaaday. Qalab military inay wadaa la sheegayaa. Waxaa lagu soo beegay diyaaraddaasi marka ay soo kacaysay markii uu soo dhaqaaqay markabka Turkiga uu leeyahay inuu qodo shidaalka Soomaaliya loogu talagalay. Marka waxaa macluumaatyadu ay sheegayaan in diyaaradahaas Muqdisho kusoo qulqulaya ee maalmihii ugu dambeeyeyba Turkiga iyo Qatar ka imaanayey iyo markabkan iyo waxaan o dhan ay wada socdaan. Horta iyadoo intaas aan ogeyn ayaa xalay waxaa lagu daabulay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ee gaadiidka dagaalka kuwooda culus sida taangiyada, beebeeyada iyo hubka kale ee culus iyo gawaarida qufulan. Turkiga waxaa saldhig cusub uu ka samaystay deegaanka lagu magacaabo Bashaqle. Deegaankan Bashaqle waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay deegaan istraatiiji ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Bashaqle dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan in uu muhiim u yahay Turkiga, sababtoo ah saldhigooda ay ka samaysanayaan aaggan Bashaqle ama Cadalle ayaa istaraatiijiyad ay u tahay in amnigiisa laga sugo. Dowladda Turkiga waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay isku sii ballaarin doonto labada Shabeelle ilaa iyo gobolka Hiiraan si khatarta kooxda Al-Shabaab looga hortago. Dhowaan kooxda Al-Shabaab waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan saldhigga Turkiga uu ka samaysanayo aaggan Cadalle. Jabad Godone deegaan lagu magacaabo ayay la wareegeen Al-Shabaab, iyagoo ku fakeray istaraatiijiyad ahaan. Marka dadka militariga yaqaana xogta ay sheegayaan la fiiriyo, in ay ku fakereen inay kala jaraan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, kadibna ciidamada dowladda ee furmaha jira ay awoodi waayaan inay Muqdisho ay yimaadaan, Turkigana uu baqdin ka muujiyo tegitaankiisa magaalada Cadalle iyo agagaarkeeda oo saldhig uu ka samaysto. Turkigu wuxuu rabaa in saldhig laga diro dayax gacmeedka uu halkaas ka samaysto, saldhig aada u weynna uu ka dhigto. Dhowaanahana dowladda Turkiga ciidamo ayaa halkaasi ay geenaysay oo infantry ah iyo kuwooda cirka. Dowladda Turkiga marka Laba sababba waa lagu sheegayaa sababtan ay Bashaqle deegaanka lagu magacaabo fariisinka uga samaysatay. Mid in xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidankeeda infantryga toos uga qayb galaan oo ay ka qayb qaataan, islamarkaana lagu qeexay in si dhab ah Turkiga uu garab taagan yahay infantry ahaan iyo ciidanka cirka ahaan iyo kuwa badda ahaanba Soomaaliya, iyo in Turkiga uu aada uga fakerayo amniga xaruntiisa gaarka ah ee dayax gacmeedka uu ka dirsanayo, in aad iyo aad uga fakero, islamarkaana xarun lagu degdegi karo inaysan ahayn Shabaab la tuso, taasi oo loo arko in ay ka dambeyso in Turkiga halkaasi ciidan tiro badan uu geeyo, qalab military oo xooganna uu geeyo. Haddaba waxyaabaha dadka arrimaha militariga yaqaana ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, waxaa halkaas lagu arkay kaarayaasha loo yaqaano Patton tank, kuwaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey ee dowladda Turkiga ay haysatay, kaarayaal awood u leh in masaafo dheer ay socdaan, islamarkaana qoryo casri ah ay ku xiran yihiin. Ciidanka xoogga dalka oo kaarayaashan kor ka saaran ayaa la arkayay. Horaan dhibka jiray wuxuu ahaa Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka isku tayay ahaayeen. Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka isku qori ayay wateen, laakiin hadda Shabaab hub luuqadda ay yaqaanaan lagula hadli karo ayaa la helay. Shabaabna waayihiisa inuu gabagaba yahay ayaa aad iyo aad loo qiyaasaya, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan geesiyaal ah. Tababar way haysteen, laakiin hub yari ayaa haysatay iyo hubka Shabaabka ay ku dagaalamayaan mid ka mid ah oo ay ku dagaalamayeen. Laakiin hadda kaarayaashan iyo beebayaashan iyo diyaaradahan dagaalka in wax badan ay ka bedelayaan xaaladda ayaa la aaminsan yahay. Toddobaadyadana soo aadanna guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa bilaaban doona dhowaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu sheegay in maalmo qaraar ay Shabaabka u bilaaban doonaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena dhowaanahanba waxaa socday duqeymo xagga cirka ah oo kooxda Shabaab meelo badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mida lala beegsaday. Guri ay ku shirayeen rag Shabaaba ayaa la laayay oo lagu gubay gurigaasi. Gawaari ay wateen ayaa lagu gubay. Goobo ay joogeen ayaa ciidamo infantry ah ay dhexda u galayeen mar walbaahi oo ay markaasi leynayeen kooxda Al-Shabaab. Istaraatiijiyadiina dowladda wax badan inay ka bedeshay ayaa muuqata. Howlgallo waxaa jiray noocyo kala duwan leh oo magacyo kala duwan leh, oo duufaanta aamusan iyo seefta howlgal loogu magac daray iyo howlgallo kale oo macluumaadkooda dadka aysan wada ogaan karin, islamarkaana lagu qeexay inay yihiin howlgallo aada u waaweyn oo meelo badan oo dalka ka mid a ka socda, natiijadooda oo keliyana la ogaado. Horaan dhibaatada jirta waxay ahayd howlgallada waa lasii digi jiray, waa la ogaan jiray ciidanka weeraraya meel hebel, sawiraa laga soo qaadi jiray, muuqaalo laga soo qaadi jiray. Hadda xitaa ciidamada xoogga dalka ee xeryaha jooga waa loo diiday inay muuqaalo ka duwaan xeryahaasi, waa loo diiday in qaad ay ku dhex cunaan xeryahaasi, taasi oo aada u yaraysay khatarta Shabaab ka imaada oo iyagu cagta ay marin jireen xeryo badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin furmaha dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa in nolol iyo geeri uu u dhexeeyo, xanuunna uu kusoo booday, iyada oo safar uu madaxweynaha wadanka Turkiga ku tegi lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta gebi ahaanba in la baajiyey ay wararku sheegayaan. Xanuunka madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa ahaa saacadihii ugu dambeeyey mid warbaahinada caalamka iyo baraha bulshadaba aada loogu hadalhayey. Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan wuxuu wajahayaa xaalad caafimaad oo aada u liidata. Madaxtooyada Turkiga warkan way xaqiijisay Axaddii shalay ahayd, waxayna sheegeen in go-aan ay ku qaateen in wada hadallo telefoon ah labada hogaamiye uu dhex maray, laakiin booqashadii uu madaxweynaha Turkiga ku tegi lahaa Isutagga Imaaraadka Carabta la baajiyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweynaha Turkiga telefoonka markii uu kula hadlayay dhigiisa wadanka Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen xaalado kala duwan, laakiin uu u rajeeyey in Ilaahay subxana watacaala caafimaad uu siiyo. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu caddeeyey in uu booqashada dib u dhigay sababo la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweyne Al Nahyan, wuxuuna xaqiijiyey in safarkaas uu ku tegi doono waqti kale oo ku habboon, sida madaxtooyada wadanka Turkiga ay baahisay. Warbixinta laguma faahfaahin nooca xanuun iyo xaaladda caafimaad ee haysata hogaamiyaha Imaaraadka Carabta, mana la cayimin waqtiga rasmiga ah Safarka dib loo qorsheeyey, laakiin xanuunkiisa inuu weeyahay ayaa la qiyaasayaa, islamarkaana nolol iyo geeri uu u dhexeeyo. Imaaraadka wadamadii muslimiinta dunida o dhana laga soo habaaraya oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waxay u kabagashteen inay wadamada muslimiinta burburiyaan, waxay u kabagashteen inay fadeexeeyaan islaamka, waxay u kabagashteen in nimanka cadowga ay usoo raacaan islaamka. Marka cuqubadii meel dheer ma jirto. Qofka markuu gardaro badan yahay oo Ilaahay ummadiisa uu dulminayo oo aan laga hargeli karin, laga hooyan karin, Ilaahay maalin buu qaban doonaa. Maalinka Ilaahay uu ku qabtana waxa waaye meel aad u baxsata ma laha. Marka Imaaraadka Carabta horta cuqubada wadamada muslimiinta way ku jirtaa. Ninkan madaxweynahooda ha ahaado ama awoowayaashooda ha kasoo minguuriyaan arrintan, waa dad ku qanacsan in la burburiyo wadan kastoo dantooda ay ka waayaan. Suudaanay dhib ka wadaan, Soomaaliya dhib ka wadaan, waxay dhib ka wadaan Yemen, waxay dhib ka wadaan Libiya, waxay dhib ka wadaan Suuriya, meelo badan oo dunida ka mid ah ayay dhib ka wadaan. Kuwo kalena hadday kusii socdaan oo wadamo kale inay dhibaato ka geystaan ay rabaan ayaa lasoo sheegayaa in ay iyaguna jiraan, taasi oo iyaduna xaaladda uga sii dari karta. Haddaba 10kii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga iyo Imaaraadka aad bay isugu soo dhowaanayeen. Marka dhowaana Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar, Bakistan, waxaa socday isbahaysyo la samaysanayo oo lamid ah isbahaysiga NATO, mid lamid ah in la dhiso, oo haddii mid ka mid a wadamada Khaliijka lagu duulo ama saaxiibada kale ay leeyihiin sida Turkiga lagu duulo, inay difaaci karaan oo ay midnimo muujin karaan, wax lamid ah inay sameynayeen. Marka xaaladda caafimaad ee wadanka madaxweynaha wadanka Imaaraadka weli faahfaahin dheeraada lagama bixin nuuca xanuun ee xilligan uu wajahayo. Wixiise kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, daawadayaal, baarlamaankii Soomaaliyeed waxaa kasii socda wax kabedelka dastuurka. Wax kabedelka dastuurka dad badan oo Soomaaliyeed oo mucaarad ah waxay u arkaan in sharci darro ay tahay, dowladdii mudaxileedkeeda inuu dhammaaday, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaan isagoo masaajid ku dhex jira uu yidhi: "Dastuur bedelkama waxaan bilaabayaa iyadoo 3 bilood iyo 4 bilood iyo harsan tahay?" Hadda 3 bilooda u harsan, dastuur bedelkiina wuu socdaa. Sheekh Aadan Madoobaa lagu eedeeyey in shuruucda dalka uu ku tuntay. Sheekh Aadan Madoobaa lagu eedeeyey in Villa Soomaaliya rabitaankeeda uu ka shaqaynayo ee uusan ka shaqaynayn rabitaanka ee ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta sharciga. Sidaas daraaddeed wax walba oo dhacaya Aadan Madoobe ayaa dusha laga saaray. Baarlamaankii dood hal dhinac ayay yeelanayaan, way kala qaybsameen baarlamaankii, oo qolana waxay la baxday baarlamaanka xorta ah, way ka madax bannaan yihiin siday sheegeen baarlamaanka Aadan Madoobe uu hogaaminayo. Qolo kalena Aadan Madoobe ayay la safan yihiin oo doodaha ay la goosgoostaan. Islamarkaan wax kabedelka dastuurka cutubka lixaada lasii galay, ilaa iyo cutubka sagaalaad ayaana uu socon doonaa wax kabedelka dastuurka, iyada oo 15-ka cutub ee uu ka kooban yahay dastuurkan oo in muddo ah kumeel gaar soo ahaa ay dowladda federaalka Soomaaliya go'aamisay in ay soo dhammaystiri doonto, si deg deg ahna loo dhammaystiri doono, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doodeyso wax walba oo dhacaahi in aysan macquul noqon doonin in dastuurkan lasii eegto. Waxyaabihii uu ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qayb ay ka ahayd in dastuurkan la dhammaystirayo, laakiin sifada loo marayo ayaa dad badan sharci darro ay u arkaan. In dastuurka la dhammaystirana cid kasta ogol, laakiin waxaa la leeyahay maamul goboleedyada qaar dastuurkan in la dhammaystiro way diidan yihiin, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo qodobo iyaga qabanaya inay meeshan ku jiraan ayaa loo arkaa, sababtaasna ay xildhibaanadooda u kicinayaan. Jubbaland horey u sheegtay dastuurkaas haddii la dhammaystiro deegaanadeeda inaan laga dhaqangelin doonin. Puntland horey ayay u diidayba wax ka bedelka dastuurka iyo wax walba oo laga bedelo in iyagu aysan qusaynin, una dhaqmayaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.